Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sool oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, iyo dagaalkan oo u dhexeeya beelo wadadego oo ka mid ah beelaha gobolka Sool, gaar ahaana deegaan ahaana beelaha Fiqishini iyo sidoo kale beel ka mid ah beelaha Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari oo lagu magacaabo beesha Jaamac Siyaad. Waxaanu kugula wadaagayaa xiisadda ka taagan deegaan lagu magacaabo Madax Luguxoor oo ka mid ah deegaanada loo yaqaano jiidaha ay muddo dheer xiisadu ka taagan tahay u dhexaysa Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyo deegaankan kaabiga ku haya halka loo yaqaano Boqorarkeyn. Waxaanu kugula wadaagayaa, daawadayaal, dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, madhabaa wararka sida weyn loo buunbuuninaya ee ku aadan tirada faraha badan ee dhimashada ah, iyo guud ahaan xogo badan oo soo ifbaxaya oo aan kugula wadaagayo xaqiiqdooda, iyo sidoo kale wararka aad loo buunbuuniyey ee sida weyn looga been sheegaya xaqiiqda dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa deegaankan oo muddo dheer ay ka taagnayd markaasi go'aano uu maamulka ku diidanaa in lagu deegaameeyo iyo deegaameynta deegaankaasi oo ah sababta ugu weyn ee dagaalka uga dhacay gudaha deegaankaasi. Waxaan kugula wadaagayaa ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari oo deegaankaasi gaaray kadib dagaalkan xooggan ee dhex maray labada dhinac ee beelaha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ee wadadega gobolka Sool. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa deegaanka lagu magacaabo Madax Luguxoor, halka uu ku yaallo deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah, iyo sidoo kale deegaankan oo dhowr jeer oo horey looga joojiyey beelaha qaar inay deegaameeyeen sabab la xiriira inuu yahay deegaana markaasi ka mid ah deegaano la sheegay inay si weyn markaasi qaarkood deegaanadaasi dagaalo badan horey ugu dhex maray beelo ka mid ah beelaha Dhulbahantay iyo beesha ee markaasi lagu magacaabo ee Habar Jeclo ee dhanka Somaliland. Waxaan kugula wadaagayaa deegaankan oo si weyn ugu dhow xadka beel ahaan deegaanada qaar, iyo sidoo kale guud ahaan waxa uu salka ku haya dagaalkii maanta ee deegaanka Madax Luguxoor ka dhacay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari oo deegaanka ugu dambeyn la wareegay, iyo xiisadii deegaankaasi ee ka taagnayd halka ay ku dambeyso, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda arrintan, khasaaraha deegaankaasi, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaanu kugula wadaagayaa, daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkaan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogaha laga helayo xiisad dagaal oo ka qaraxday deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaana deegaano ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Xiisadan u dhexaysa beelo wada dega deegaanada gobolka Sool oo si weyn markaasi dagaal kooban uga dhacay deegaanada halkaasi. Deegaanka dagaalka uu ka dhacay ayaa lagu magacaabaa deegaanka Madax Luguxoor, waxaana uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada markaasi degmo ahaan degmada Yogoori, gaar ahaana hoos yimaada deegaanka Guumeys, isagoo sidoo kale kaabiga ku haya deegaanka loo yaqaano Boqdharkeyn. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkan waxa uu dhex maray laba beelood oo ka mid a beelaha ee gobolka Sool, gaar ahaana deegaanadaasi ee kala ah beesha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ee wada dega deegaanadaasi, sidoo kalena ah beelo si weyn muddo dheer deegaan ahaan halkaasi wada deganaa. Sida wararku ay sheegayaan, xiisadda deegaankan ayaa mar hore soo bilaabatay, iyada oo la sheegaya in deegaanka Madax Luguxoor horey maamulku uu uga diiday inay deegaameeyaan beesha Jaamac Siyaad, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo xogtu ay sheegayso in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u gaareen qoysas beesha Fiqishini ka soo jeeda ee iyagu deegaankaasi gaaray, sidoo kalena deegaameeyey, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba xoguhu waxay sheegayaan in dhowr jeer oo horey oo labada beeloodba loo diiday inay deegaankaasi deegaameeyaan ay la xiriirtay sababta xiisado horey uga dhacay deegaanadaasi iyo sidoo kale duleedka deegaanadaasi oo qaarkood weli ay ka taagan tahay xiisado u dhexeeya deegaanka markaasi duleedka deegaanka Boqdharkeyn oo horey dagaalo badan ay uga dhaceen, sidoo kalena ay ku sheegay maamulku inay tahay furin dagaal, sida xogta lagu helayo. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in dagaalkan uu salka ku hayay deegaameyn halkaasi iyadoo labada beelood ee halkaasi xiisadu ay ku dhex martay uu dagaal qaraar ku dhex maray barqadii maanta, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dagaalkaasi ugu dambeyn xoguhu ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaaraysa ilaa iyo saddex ruux, sida wararku ay sheegayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan inay tahay laba ruux. Sida xogta lagu helayo, labada ruux ayaa markaasi dhimashada waxaa la sheegay in dhanka beesha ee Fiqishini ay kasoo jeedaan, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro dhimashada hal ruux ee beesha kale ee Jaamac Siyaad ee dagaalku uu ku dhex maray deegaanadaasi. Sida ay wararkii ugu dambeeyey deegaanka xaqiijinayaan, ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ayaa ku baxay, iyadoo weli xiisadu deegaanka ay taagan tahay. Wararka qaar ee deegaanku aan xaqiijinay waxay sheegayaan in dagaalku uu muddo socday, sidoo kalena uu salka ku hayo deegaameynta arrintaasi iyo xiisadda sida weyn uga taagan ee weli deegaankaasi ka jirta, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda deegaankaasi ee weli ka taagan iyo guud ahaan xiisadda arrintaasi. Horey deegaanka lagu magacaabo Madax Luguxoor oo kaabiga ku haya deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn waxaa horey dhowr jeer ugu dagaalamay beelo ka mid ah ee beesha markaasi Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, iyo beelo ka mid ah beesha Habar Jeclo oo horey dhowr jeer deegaanadaasi ugu dagaalamay, si gaara deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga ee Somaliland oo horey dhowr jeer dagaal ugu dhex maray. Sida xogtu ay sheegayso, deegaanadaasi waxaa muddo dheer ka jirtay xiisado dagaal oo aad u xooggan oo muddo ka taagnaa deegaanadaasi, sidoo kalena ahaa kuwo culus oo weli deegaanada qaarkooda markaasi muddo dheer ka jiray, kuwaasi oo u dhexeeya labada dhinac ee markaasi ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee jiidaha deegaanadaasi iyo ciidamada militariga ee Somaliland oo weli isku hor fadhiya deegaanada halkaasi. Sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan iyo xiisadda arrintan, deegaanka lagu magacaabo Madax Luguxoor waxaa muddo dheer diidanaa maamulka in la deegaameeyo deegaankaasi sababo amni, sida xogta lagu helayo. Wararku waxay sheegayaan in beesh Jaamac Siyaada iyadu sheegtay in horey dhowr jeer looga diiday deegaameynta halkaasi, iyo beesha Fiqishini oo qaybo ka mida deegaankani degta, sidoo kalena markaasi deegaankan ee deegaameynaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay diriirtu ku dhex martay maanta, iyadoo xogtu ay sheegayso in muddo dheer ay xiisadu taagnayd, gaar ahaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo labada dhinacba ay si weyn xiisadda arrintaasi hub urursi deegaanka uga waday. Xogtu waxay sheegaysaa in xiisadda deegaankaasi ka taagan ee labada dhinac ay weli jirto, balse uu ku baxay maamulka oo ciidamo xooggan geeyey deegaanka oo la wareegay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba wararka qaar ee sida weyn usoo ifbaxayay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in in ka badan 20 ruux ay ku geeriyootay deegaankaasi iyo warar kale. Sida ilo deegaanku aan la xiriirnay qaarkood ay xaqiijiyeen, waa waxba kama jiraan dhimashada faraha badan ee deegaankaasi, iyaga oo laba ruux oo ka mid ah beelaha labada dhinac iyo deegaankuba ay noo xaqiijiyeen in ay ku geeriyoodeen ee saddex ruux, sida xubin ka mida uu sheegay, oo ah laba ka mida inay dhanka beesha Fiqishini ka soo jeedo, halka ruuxa kale uu ka soo jeedo beesha kale, halka wararka qaar ay sheegayaan in laba ruux keliya ay ku geeriyootay. Balse sida labaduba ay xaqiijiyeen, waxaa jira dhaawacyo fara badan oo ka dhashay dagaalkaasi iyo deegaanka lagu magacaabo Madax Luguxoor oo kaabiga ku haya deegaanka loo yaqaano ee Buqdharkeyn. Deegaanka Buqdharkeyn oo horey ugu dagaalameen beelo ka mida beelaha Dhulbahantay iyo beesha markaasi dhanka iyo beelaha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayaa ahaa deegaano horey xiisad xooggani uga taagnayd oo dagaalo qaraar ay horey uga dhaceen. Deegaankan oo kaabiga ku haya deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn ee lagu magacaabo markaasi deegaanka Madax Luguxoor inuu yahay deegaan sidoo kale deegaameyntiisa uu diidanaa maamulka muddo dheer sababo amni, siday xaqiijiyeen ilo ka mida labada beelood ee diriirtu dhex martay iyo xiisadan weli deegaankaasi ka taagan, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogta arrintaasi iyo xiisadan dagaalkan ayaa soo ifbaxay toddobaadkan, iyadoo xubnaha labada dhinacba xoguhu ay sheegayaan inay wadeen waa saansaan dagaal iyo huburursi deegaanadaasi ka jira, sida xogaha lagu helayo, iyadoo dagaalkii koobnaa ee maanta ka dhacay wararku ay sheegayaan inuu deegaanada halkaasi saameyn kooban ku yeeshay. Xogaha ayaana xilligani tilmaamaya inay degan tahay xiisadda kadib dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka halkaasi.